Wasiirka Waxbarashada ahna Kusimaha Wasiirka Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Mustafe Maxamed Maxamuud, oo hogaaminayay wafdi dhakhaatiir ah iyo dawo ay dowladda Jabuuti uga jawaabayso codsigii uu madaxweynaha Soomaaliya u diray dunida, ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaad ee dowladda Jabuuti ay u soo dirtay Soomaaliya ayaa gaaraya 20meeyo, waxayna ka qayb qaadanayaan baxnaaninta dhaawacyada yaalla isbitaalada magaalada Muqdisho. Boqolaal qof oo ku dhaawacmay qaraxyadii musiibada ahaa ee khawaarijta Al-Shabaab ay 29-kii Oktoobar ka geysteen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa buux dhaafiyey isbitaalada caasimadda Soomaaliya. Wasiirka Waxbarashada oo matalaya Wasiirka Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mustafe Maxamed Maxamuud, ayaa deeqdani dawada ah iyo dhakhaatiirtani u diyaarsan inay la tacaalaan dhaawacyada yaalla magaalada Muqdisho waxa uu ku wareejiyey mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya, isaga oo ballan qaaday in Jabuuti ay markasta garab taagnaa doonto shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed.
Aniga oo ku hadlaya insha Allah magaca madaxweynaha dalka, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, xukuumaddiisa iyo shicibka reer Jabuutiba, waxaan xaggan uga soo jeedinayaa tacsiye shicibka, madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, xukuumaddiisa iyo shicibka Soomaaliyeedbaba. Samiri iimaan baan kale nahay, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan ka soo jawaabnay aniga oo hogaaminaya delegation amba maxaa la yidhaahaa wafdi ka kooban dhakhaatiirta Jabuuti oo dhakhaatiir ku takhasusay qaybaha kala duwan ee jirka, oo markuu uu qarax dhaco bilaadanka kusoo soo gaadha, dhakhaatiirtii arrimaha u qaybsanayd ayaan oon soo xulnay ayaa oo labaataneeya ayaan hogaaminaya insha Allah, oo ay la socdaanna dawooyinkoogii, dawooyinkii degdega loogu baahnaa dadka dhaawacyadaas oo kale ay gaadhaan ayaan insha Allah ayaan wadnaa. Oon leeyahay wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya naga guddoon. Ta saddexaad waxaan odhan lahaa horta dawooyinka maanta yaalla maahe, waxaa kale ee insha Allah annaka madaxweynuhu uu nafaray amba amar nagu siiyey in haddii loo baahdo dad xanuunsanaya oo amba u baahan takhasus gaara hadday jiraan, ina xitaa diyaarad medicala loo diyaariyo oo lasoo qado oo Jabuuti lagu daweeyo haddii la yidhaaho.
Wasiirka Caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji, oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka ay dowladdu u xil saartay la tacaalidda xaaladani, ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii dowladda Soomaaliya ee mas'uuliyiinta dowladda Jabuuti kala wareegay dhakhaatiirta iyo dawada, isagoo walaalaha dowladda Jabuuti uga mahad celiyey sida degdega ah oo codsigii Soomaaliya ay uga soo jawaabeen.
Waxaan halkan kusoo dhaweynay diyaarad siday dhakhaatiir 20meeye ah iyo daawo iyo wasiirkii waxbarashada oo matalaya wasiirka caafimaadka dalka Jabuuti, oo walaalaheen dowladda Jabuuti ay noogu soo direen inay ka qayb qaataan gurmudka qaraxyadii ay khawaarijta ka geysteen kilometer 5 Zobe. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga gurmudka qaraxii kilometer 5 guddoomiyaheeda anigoo ku hadlaya iyo magaca wasaaradda caafimaadka guud ahaan iyo xukuumaddaba, waxaan aad ugu mahad celinayaa garab istaagga baaxadda leh ee walaalahan Jabuuti ay nagu garab istaageen sidii wax loogu qaban lahaa dadka ku dhibaatoobay qaraxyadaas. Waxaan guud ahaan u mahad celinayaa shacabka Jabuuti, ugu horeeyo madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geelle iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan xukuumadda Jabuuti. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Ambasador Maxamed Rashiid oo asigana muhiim u ah isku xirka labada dal ee walaalaha ah halkan u joogo ayaan u mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala dowladda Jabuuti mar kasta waxay ahayd mid ugu horeyso usoo gurmashada shacabka Soomaaliyeed. Laga soo bilaabo markii 90-kii dowladda ay burburtay, waxay dowladdii ugu horreysay isku dayday inay daba qabato dowladnimada Soomaaliya oo dowladda usoo dhistay. Dareenka damqashada leh ee mar walbaba aad ugu horeysaan dunida kale, aad ugu horeysaan ee shacabka Soomaaliyeed aad la garab taagan tihiin, annagana waan ka mahad celinaynaa, abaalkaasna waan idin haynaa. Aad baa umahadsantihiin walaalahan Jabuuti.
Safiirka dowladda Jabuuti u jooga Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Yuusuf Maxamed Rashiid, ayaa cabiray muhiimadda ay leedahay inay garab istaag isu muujiyaan dowladaha iyo shucuubta walaalaha ah ee Jabuuti iyo Soomaaliya.
Waxa aan joognaa airportkii Muqdisho.
Waxa aan aniga iyo guddidii la dhisay, loo dhisay gurmadka, waxaynu aan guddoomaynaa baaqii madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay maaragtay dowladda Jabuuti oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle u horreeya laga jawaabayo wafdi iskugu jira dhakhaatiir, dawooyin, qalabkii caafimaadka. Intuba waxa ay ka turjumayaan garab istaagga walaaleed ee ay ku suntan tahay hiil walaal oo aan maaragtay la garab joogno walaalaheen.
Muuse Ibraahim Suge oo ah agaasimaha guud ee dhakhtarka Jabuuti ee Balbala oo hogaaminayay dhakhaatiirta ay u soo dirtay dowladda Jabuuti Soomaaliya, waxa uu ballan qaaday in ay inta karaankooda ah la tacaali doonaan dadka Soomaaliyeed ee qaba dhaawacyada daran.
Maanta waxaan ku sugannahay waa airportkii Muqdisho ay nagu soo dhoweeyeen wasiirka caafimaadka, wasiirkii warisgaarsiinta iyo wasiiro kaloo iyo safiirkii Jabuuti u fadhiyey chargé d'affaires-ka. Marka waxaa si fiican baa halkan loogu soo dhoweeyey. Iminkana hawshaan galaynaa oo waxaana sugayaa mas-uuliyiintii kale magaalada waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho ayaana sugaya si aan dhakhaatiirtii, dhakhtaradii u galno oon hawsheedii aan lanoo idmaday aan uga waajibkeygii uga soo baxno.
Dowladda Jabuuti oo ah walaalka koowaad ee Soomaaliya ayaa noqotay dowladdii koowaad ee ka soo jawaabtay codsigii oo madaxweynaha Soomaaliya u diray dunida, kaasi oo ahaa in Soomaaliya loo soo diro dawo iyo dhakhaatiir la tacaasha dhaawacyada soo gaaray boqolaalkii qof oo ay saameysay musiibadii ay khawaarijtu ka geysatay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.